Waxaan banaanka u taaganahay waa kuu sheegay, waan kugu celiyey inaan yacni safaaradda aan kala rarano. Fii amaanillaahi, cuqdad ma jirto, wax kale ma jiro. Yaa inaan iska nafiso, nin jecelahay aan ahay oo jeceelkiisa la silcanayo, jeceelkeyga aan ku kalsoonahay. Waqti alaala waqtigii uu hoosteyda imaado ayaa anigana farxadeyda iisoo ceshmaysaa, saasaan taaganahay. Laakiin intii xaaladan taagan tahay ama jeceelkeyga aan ka maqanahay, ma laga yaabo inaan meeshaas ku noqdo, waayo anigaaba isku mashquulsan nolosheyda iyo farxadeydan doonayo, aan raadinoya, ma fahamtay? Marka meel aad u xanuun badan, meel aad u dhibaateeda badan aa laga soo maray, aad xataa waa dareemi kartaa dhankaas oo kale. Qofka biniaadamka haddii laga soo maro way adag tahay in noloshiisa. Hadda intuu Ilaahay uga ekayba, alxamdulilah, waxaa laga yaabi lahaa inaan waashto, waayo jecelka mid adig kula tasanayo ma aha.
Ma ahan.
Jecelka mid aad u qurux badan waayo, marna waa xanuun badan yahay, sida haddii oo kale aanay haysato. Marka loofka waxaa waaye aad aad u fiican yahay, laakiin
Okay, waa dareemi karaa hadalkaas, si fiican waa u dhageystay.
Garabkeyga imaaw karta mii ku gashee. Ama